Caafimaadka mayba badsaday Alle subxaanahu watacaala, haatana mayba usaka jare adeegyada baahaweyn qaban bulshada Soomaaliyeed tan iyo burburkii dowladii dhataas dalka Soomaaliya. Kamayba useeyaa isbitaalka guud ee gobolka Bakool oo hooseeda wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Bulshada ka nool degmada Xudur waqtiyadii hore mayba adeegyada caafimaadka ee dhakhtar baan weydiisada jareena magaalooyinka ka dhaama Xudur dhinaca caafimaadka sida magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inkastoo bulshada reer Xudur baahiyooyin magaalooyinka kale yoonka baha jareen 50% usu daboolay isbitaalka guud ee gobolka Bakool. Bulshada reer Xudur mayba iyo sugahayana ilaa ay hata ku baaqdowkan safarowka baahiyoojo caafimaad ee magaalooyinka kale aan ka safrayaan. Tani burburkii dowladii dhataasa kureed isbitaalka guud ee gobolka Bakool mayba dhisaday bulshada degan degmada Xudur. Isbitaalka adeegyada caafimaad usubiya mayba usakabiyeysa bilaash eh. Mayba iska dayi doonne adeegyada usaqobda isbitaalka guud sida usan shaqeeya isbitaalka, mayba walku weydii doona agaasimaha guud ee isbitaalka Idin Nuuro Maalamey.
Hanay dhawaada warbaahinta Arlaadi, eed iyo eedaasin dhawaayana, eedan mahadsantiin booqashadaas hana boogateen. Anoo ee magaagay Eedan Nuuro Maalamey, agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Bakool. Geeka mayba hana booqday warbaahinta Arlaadi. Kolleyba ahwaal isbitaalkan haddii una walsiin ku sheegna insha Allah. Kolleyba isbitaalkan isbitaalkii gobolka inshagaya shanta degma. Sida la ogsanyay, Bakool wayba ku jirtay dhibaatooyin caafimaada ku jari muddooyin inta isbitaalkan leen furneen, wayba waa sida lala socda ani oo may dhihi jirtay caafimaad la'aan gobolkan ku dheedi oo wayba waa balaanti jidite kada dhalo ku dhamadow gali. Markaas kubacda dadkii deegaanka iyo is xilqaameen oo isbitaal dhisadeen oo qalab gadadeen iyo kaaladaayaan dadyo oo jaalidooj oo kaaladaayaan iyo isbitaalkii dhisadeen. Markii isbitaalkii la dhisay kubacda, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed iyo wayba isbitaalkii la wareegdi, qalabayti oo markaas kubacda shaqaaladii mashaar raadidii. Isbitaalka geek maasha Allah, yani daawo kafalanga yaala, qalab fayle yaala, iyo oo wasaaradda isku xilqaantay inti macnaha dadkan masaakintan ee lanka edeega shanta degma. Marka daawo faylana unoo ku helaan wasaaradda iyo WHO iskaaladaayan. Marka isbitaalka wayba isbitaal oo qiibogii lanka talagalay dhan, mayba bukaan jiif leh, bukaan socod leh, maternity leh, balaan meel ka dhaliyay leh, qiibta iyaalka leh oo qeyb nutrition leh. Marka isbitaalka alxamdulilah shaqadiisa isku faylata, intaasoo edeega la biyahayona ma geek yani 1000 shilin beesanka yar wal oo qofla ku qaadaw male. Qofka markiisa kooy hooba la jiifi, bal jiifoy hal maalin jiifoy bilaashu, daawada bilaashu, dakaatarada bilaashu. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, isbitaalka saasa in shaqeeye. Isbitaalka kolleyba shanta degma wal isbitaal ama ku jiraan. Lankii Rabdhuure haka jirada maybwa inta la sheene, lankii Tiyeeglow haka jirada inta la sheene, lankii Ceelbarde haka jirada inta la sheene, ilaa Quraac Joomilunku kooye, meelanin ku kooyana male. Marka isbitaalka adeegidaas haaya, adeegadii oo eedlanka baanaya haaya. Marka isbitaalkana bulshada dhisatay, bulshada iya kati iya dhisatay. Markaas kubacdi wasaaradda koyti, wasaaraddana mayba iska dayshay intii shaqaaladii ilaan bulshada mishaar ma dhiibi karto. Mishaarkii wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa eed mayba waan isku xilqaantay. Isbitaalka hata mayba ku shaqeeyaa 95 qofood oo dakaatare leh, nurse leh oo technical leh. Marka eed iyo eeda hatana shaqadiisana isku faylata maasha Allah. Kolleyba saasaha ka dhawaadaas insha Allah.
Eeda maasanta agaasime, wali jarta deegaanka biyo la'aan ku jarta, wali kale ku jara meel raayis abaare ku jara. Cudurkan ka badan bulshada iyo markaas haqobadaayo isbitaalka la sheenow maynagan?
Kolleyba cudurrada horta isku badan yihiin, laakiin ayaamaha tanka dhawaayay mayba kumataayay intii balaan badan oo duurka laku sheeni, sida degmooyinka oo kale laku sheeni oo eclampsia oo haamalahaayeen. Balaantaasna hatana markii la sheeno kubacda hatana yani dhiig yara kulisho dhiig laka shabaw iyaal oo maadaama biyo yaraan jarta shaban iyo waxyaabo saas la sheeno, iyaalkana under 5 ka jaran. Mayba jartay balway un hataa dhaafni COVID-19 jari, dadaha hataa inta ka dhamadeen dad badan oo wayba adan ku yarayna 100 qof oo kale yaa la baaray, boqolkiiba wayba 70 oo kale way ku helay markii la baaray. Marka hatana alxamdulilahi rabbil caalamiin, ballan dabayaagadii iyada an yaraatay hoogo, yani talaalo badanna way ku fuli oo COVID-19 eh iyo oo wasaaradda maanaha ciidanka dadaal intii dadkan maanaha caafimaad iyo la hormariyay. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, xaaladda saas eta. May kale jira isbitaalka ani oo Dad oo emergency lansheena, yani meelo yani meenaha lakatooy ayaha badhaha ka dhaway, yani dad oo saas badan la sheenawna jiran qeybta emergency-ga.
Agaasimaha oo hadal sheewadada mayba ahna warsaday meeli iyo marahayta dhismowka isbitaalka qayb kale inti laka kordhiyey. Mayba usiin sheegay intii isbitaalka uu ku dhisamo waaysanyi go'doonka degmada saaran dartiye.
Maya, hata yani isbitaalka dhismadii koowaad markii la dhisay, dhismooyin kale aan process garaysanaayeen, dhismo oo WHO sameey lahayti oo 25 qol eh iyo dhismo oo bakhaar weyn iyo qeyb emergency iyo oli qol eh oo jaaliyadan iyo dhista fadaasi walaay dhanba mayn roogsadeena sanadkan intay dhammaado hayti wadankii oo hiran wadooyin la gala online. Saas dartiye programyadii dhismadii saasanoo ka hirmen. Isbitaalka iyada way waa dhismadiis ninka yarta, laakiin ada kulli wal heli doona insha Allah. Jidata markii nin furmaan dhismooyinkaas kulli wal horumari doona insha Allah.
Jaraan oo wacyigelin oo coronaviruska madiisan aragdan kudib bulshada dhagaleen oo walaana jaro cudurkan jaro ogaadiisan arag?
Waa bajarta bashagaalo lanka talagaliya jarta oo WHO iyo UNICEF iyo wasaaradda isku kaaladayan oo qeyb talaaliyaal qeyb wacyigelin eh oo magaalada ka jarta oo isbitaalka ku wacyigeliyaan, magaalada seedayan, dadka ha orora wacyigeliyaan, macnaha lanki astaamogaas iska araga meel hiblaayo kooye hal baaroy kubacdana lanki laku hela ani la karantiila, macnaha wacyigelin wiinga jarta oo dadka la wacyigeliyahay. Adi mudan insha Allah.
Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, raadiyaha iyo TV-ga Arlaad, beledka Xudur.